Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf ilmursaliin. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waxaan halkan ka odhana aan ka bogaadinayaa ciidamada deegaanka Soomaali Galbeed oo runtii tallaabooyin, waxa weeye, maxaan ku dhahday, horumar leh ka qaaday cadowgii ay soo abaabuleen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad, ilaa Al-Shabaabeeye Al-Shabaab laga soo dhigay ee Masar iyo Kenya ay soo, magaranaysaa, iyo sirdoonnada kale ee kooxda joogta Xalane ay soo abaabuleen oo ay soo diyaariyeen oo la doonayay waddanka deriskaana sidii dowladdii Soomaaliyeed loo inqilaabay oo ciyaal weero iyo, waxaweeye, maxaa ku dhahda, maleeshiyaad, yacni, maxaa ku dhahda, ku abtirsada magaaladan caasimadda ee Xamar loogu inqilaabay, in dowladdaas weyn waxa weeye iyo isbeddelka cusub ee Etoobiya ka dhashayna sidaas si lamida loo inqilaabo oo waxa weeye looga saaro meesha, waxa weeye, dowladda cusub ee, maxaa ku dhaha, oromismka ah, Oromada ah. Hore waxaan u sheegay dowladda Oromada ah inay tahay dowlad Soomaaliyeed. Waxa weeye ummadda la yidhaaho Oroma iyo, waxa weeye, maxaan ku dhahday, Soomaali iyo Canfarna inay yihiin dad muslimiina, dadka majority-ga ee Etoobiya shucuubteeduna ay yihiin, waxa weeye, majority muslimiin, dadka, waxa weeye, maxaa ku dhahday, Kiristiyaanka ee, magaranaysaa, ay ku caanbaxday Itoobiyana ay yihiin dad minority-a. Sidaa darteed waxa aan aaminsanahay cidda ku duushay hadda dadkaas iyo dalkaas xilligan hadda la joogo inay tahay dagaal cadow, inay tahay dagaal shisheeye, inay tahay dagaal dowlado ay, waxa weye, maxaa ku dhahday, dabada ka riixayaan, Xasan Sheikh iyo Mahad Salaadna loo soo wakiishay. Sidaa darteed sababtu tahay tallaabooyinkii ay qaadayeen baa markhaanti furaya. Waxa weye waxay tageen, Xasan Sheikh waxa uu tegay Kenya. Kenya waxa weeye markii aan, magaranaysa, maxaa ku dhahday, uu ka yimina oo qaadkii soo saxeexay suntii ee ummadda Soomaaliyeed baabi'isay, Soomaaliyeed ninkii Soomaaliyeed dishay, ay Kenyaanku ula baxeen secret weapon, ay ula baxeen hubka qarsoon ee lagu gumaado ummadda Soomaaliyeed, markuu kasoo xambaartay wadahadaladii iyo, maxaa ku dhahday, wixii saacadaha lagu soo dhameeyey waxaa ka mid ahaa in, waxa weeye, maxaa ku dhahda, sirdoonada, waxa weeye, magaranaysa, maxaa ku dhahda, labada wadan ay, waxa weeye, xidhiidh dhow yeeshaan, in howlihii laysla soo qaaday ay sii ambaqaadaan, in, magaranaysa, maxaa ku dhaha, tallaabooyin deg dega la qaado. Waxa weeye waa tii aada ogeydeen oo Mahad Salaad isla markiiba uu ka degay, waxa weeye, ma Nairobi, muddo halkaa uu fadhiyey isaga iyo hay-adda Sahan la yidhaahdo iyo, waxa weeye, maxaa ku dhaha, sirdoonka Kenya, in muddo halkaas, waxa weye, wax lagu garfaynayey. Hawshaasi markay soo dhammaatayna in dagaal la soo qaaday. Dagaalka sida maqaalaha lagu maaratay dadku ay sheegayaan, ciidamada qaarkood lagu soo tababaray, waxa weeye, maxaa ku dhahday, waddanka Kenya gudihiisa, qaarkoodna deegaamadii Al-Shabaab ay joogeen, maxaa ku dhahday, laga soo, magaranaysaa, lagu hayay. Waxa weeye, maxaa ku dhahday, kabacdina dagaalkaas la abaabulay. Dagaalkaasi markii uu bilowdayna Xasan Sheikh iyo Mahad Salaadba ay ka degeen, waxa weeye, waddanka Masar si ay informationkii iyo dabkii, magaranaysa, ay shideen ay halkaas, waxa weye, maxaa ku dhaha, uga warbixiyaan, bilad geesna loo soo siiyo. Waa tii aada ogeydeen oo Siisi inuu halkaas warbixinta ka bixiyey oo uu yidhi: waxaanu ku heshiinay madaxweynaha Xasan Sheikh inaanu ka wada shaqayno, waxa weye, maxaa ku dhaha, difaaca, waxa weye, biyaha, biyo xidheenka ama, maxaa ku dhaha, webiga Niil, Masar xuquuqdeeda ay ku leedahay biyahaas inaan wada difaacno, kana difaacno Soomaaliya gudaheeda. Waa tii shacabka Soomaaliyeed arrintaas aad iyo aad iyo aad u dhibsaday. Waa tii la waraystay afhayeenka madaxweynaha, waxa weye, maxaa ku dhahday, Xasan Sheikh, lagu weydiiyey caasimadda uu isagu press conference-ka uu bixiyey. Waa tii uu, maxaa ku dhahday, wiilkaasi uu, waxa weeye, afka soo marin waayey in madaxweynaheenu arrintaas uu ogyahay, arrintaana wadahadal laga galay. Maalin ama 2 maalmood ka bacdina waa tii, waxa weye, maxaa ku dhahday, wiilkii waraaqda soo qoray deg dega ah oo uu yiri, waxa weye, maxaa ku dhahday, arrintaas waan ka cudur daaranayaa, warkaygiina war saxa ma ahayn.
Arrintaasi marka waxay ku caddahay in dagaalkaasi uu yahay dagaal abaabulan oo waxa weeye ah dagaal horeba u socday oo hore u abaabulaa oo ahaa ay ka qayb ka yahay dagaalkii ay Xasan Sheikh iyo Mahad Salaad ay ku qabsadeen Soomaaliya. Waxa weeye maxaa ku dhahda dhammaystirkiisuna uu yahay in dowladdan Itoobiyana la dumiyo oo meesha laga saaro, iyadoo ma garanaysaa ujeeddadu ay tahay waxa weeye in ay ku danaystaan waxa weye maxaa ku dhahda gumaysigii caalamiga ahaa ee caalamka muddada dheer boqolaalka sana gumaysanayey. Waxa weeye taas ay tahay ujeeddadoodii ay waxa weeye ku shaqaysan jireen inay ka fusho meeshaas, laguna soo celiyo Tigreegii ama maxaan ku dhahdaayey ma garanaysaa Amxaaro. Hadda waxaa abaabulan Tigreega. Marka Tigreegu waxa weye maxaa ku dhahda in loo qaybiyo laba qaybood oo ma garanaysaa dagaal laba geesooda lagu dhufto waddanka Etoobiya aynu nahay deriska. Dagaalkaasi dagaal sidaa u qorshaysan buu ahaa. Waxaan arkayaa oon maqlayaa dad leh waxa weye maxaa ku dhahdaa Etoobiya waa Kristan. Etoobiya Kristan maaha, laakiin Kristanku waxa weeye afduub bay u haysteen. Waxa weye maxaa ku dhaha Ilaahayna waa ka xoreeyey. Dad waxa weye muslimiina oo asalkooda iyo isirkooda ay muslimiin yihiin ayaa xukuma hadda waxa weye maxaa ku dhahda Etoobiya. Abi Axmed way dhici kartaa inuu yahay shaksi isagu maxaa ku dhahday masiixi ah, laakiin abkii iyo sinjigii oo dhan ayaa waxa weye muslimiin ah. Waxa weye markaa ta kale waxa weeye oo aan taaba igala muhiimsan waxa weeye maxaa ku dhahday saaxiib maxaa ku dhahday waxaa la yidhi maxaa ku dhahday siyaasaddu dan joogta ah bay leedahay, laakiin saaxiib joogta ah ma laha. Dalkan Soomaaliya waddanka Etoobiya la yidhaha cadow baynu ahayn, waxaynuna cadow ku ahayn wadamadii ma garanaysaa labadii maxaa ku dhahday Amxaarada iyo Tigreega ayaynu cadow la ahayn. Tigreega Amxaaraduna waa kuwii xilligii waxa weye gumaysiga uu qaybinayey waxa weye maxaa ku dhahday dalka Soomaaliyeed qaybtooda ka qaatay. Tigreeguna waa kuwii kusoo duulay caasimadeenna ee qabsaday. Waxa weye maxaa ku dhahday nu arkaynay waxay ka sameynayeen caasimadeenna. Waa kuwii maamul goboleedyada inoo sameeyey, waa kuwii maxaa ku dhahday madaxtooyadeenna uu Gabre ka talinayay xilligii xilli madaxeedkii hore Xasan Sheikh. Waxaan leenahay markaa waxa weye Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weye maxaa ku dhahay wuu bedelay kuwaas. Dhagartiina ay ummadda Soomaaliyeed magaranaysa ka galeenna Ilaahay waa uga abaalguday, oo iyagii waxa weye kuwii ay cadaadinayeen ayaa Ilaahay subxana wa tacaala xukunkii u dhiibay Etoobiya. Marka qofka aan waxa weye Soomaalidu waxay tidhahaa qofkan waxa soo socda garan wax jooga ma garto. Waxa weye maxaa ku dhahda dadka odhanaya Etoobiya waxa weye Amxaaro iyo maxaa ku dhahday Tigree weli Amxaaradii ku dhegan waa hore ay ugu dambeysay xukunka, waxay la tahay waa dad caqligoodu waxa weye maxaa ku dhahday ay ugu dambeysay ama ay gudhay maskaxdoodu xilligii Amxaaradu ay dalkaa ka talinaysay, xilligii dagaalkii 77, xilligii Mingiste iyo aynu ishaysanay. Waa qof ay maskaxdiisu halkaa ku go'day, wixii halkaa ka dambeeyey aan war ka haynin, ama waxa weye meel xilligii Malasba. Laakiin hadda waxaan leeyahay siyaasaddu way isbeddeshay. Waxa weeye maxaa kule caalamkuna siyaasaddiisu way isbeddeshay, loolan baa ka jira. Waxa weeye waxay u baahan tahay ummadda Soomaaliyeed inay fahamto oo ay waxa weye maxaa ku dhahdaa magaranaysaa halgankan casriga ah ee adduunka ka socda inay la jaan qaado oo ay fahamto inay waxa weye danaheeda ay waxa weye maxaa ku dhahdaa ay ka shaqayso. Waxaan leeyahay dagaalkaas waxaan usoo noqonayaa waxa weye bogaadinta iyo hambalyeynta ciidamadaas waxa weye maxaa ku dhahdaa Soomaaliyeed ee muslimiinta ee Liyu Police la yidhaahdo, waxa weye runtii waxa weye maxaa ku dhahdaa Soomaalinimadu ay ka muuqato, ee geesinimadu ay ka muuqato, ee si aan ciidamada Soomaaliyeed aanay runtii aanay tallaabooyin aanay qaadin, inkastoo ciidamada Soomaaliyeed ay beryihii dambe ay aad iyo aad iyo aad ay u baacsanayeen, meelo dhaadheerna ay geeyeen. Dhibaatada haysatay ciidankeenna waxay ahayd waxa weeye kooxdan hadda dalka haysata oo diiday in shacabka Soomaaliyeed ay taageeraan ciidamada oo ay garab galaan, sida hadda ciidamada magaranaysa maxaa ku dhahday Liyu Booliiska ay waxa weye shacabkoodu ay u garab galeen, in shacabka Soomaaliyeed ay ciidamada garab galaan oo ay taageeraan oo amniga la sugaan oo biyaha u qaadaan oo saadka siiyaan oo u hambalyeeyaan oo bogaadiyaan. Waxa arrintaa hortaagnaana waxay ahayd Xasan Sheikh iyo kooxdii Xaraash Qaran ee taagnayd waxa weye Jasiira ee beelasheega ahayd ee habeen iyo maalin u taagnayd suura xumaynta ummadda Soomaaliyeed. Waxayna ka macaashayeen oo ay waxa weye shuraako la yihiin oo aynu hadda arkaynaa Al-Shabaab bay shuraako la yihiin. Waad aragteen Xasan Sheekh, ninka la yidhaahdo Fahad Yaasiin, inuu caddeeyey in ninka la yidhaahdo waxa weeye Mahad Salaad inuu ka mid yahay Al-Shabaab, oo uu magaranaysa maxaa ku dhaha si cad uu arrintaa u sheegay. Waxaa kaloo aynoo cad hadda Xasan Sheekh inuu ka mid yahay kooxaha Al-Shabaab oo xidhiidh la leeyahay. Sababtu waxa weeye, walaalayaal, dhowr arrimoodba way jiraan. Gabadha Ikraan Tahliil shirqoolkii lagu dilay Xasan Sheekh qayb buu ka ahaa. Waxa weeye ninka la yidhaahdo Mahad Salaad baana fuliyey arrinta. Waxa weeye waxa loo gacan geliyeyna Al-Shabaab bay ahaayeen. Waxa markaa halkaa ka muuqata waxa weeye gabadha Aamina lafteeda, xildhibaanadii, waxaan aaminsanahay in laga adeejiyey oo Xasan Sheikh iyo Mahad Salaad ay ka adeejiyeen. Waxa weeye haddana waa inagaa arkaynaa dagaalka la soo geliyey ee dagaalka siyaasadeed ah ee waxa weeye maxaa ku dhaha lagu soo qaaday hadda, waxa weye maxaa ku dhaha waddanka aynu deriska nahay ee la shabaabeynayo waynu aragnaa. Arrintaas waxay caddayn u tahay Xasan Sheekh waxa uu yahay. Mahad Salaad waynu ogeyn. Marka waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed ha baraarugeen. Waxaan aad iyo aad iyo aad aan leeyahay geesiyaasha Soomaaliyeed aan uga xumahay in ciidamada qaranka Soomaaliyeed ay hadda aad iyo aad uga nidixun yihiin waxa weeye Xasan Sheikh. Waayo Xasan Sheikh waxa weeye CV-giisaynu naqaanaa, waxa weeye maxaa ku dhahday taariikhdiisaynu ognahay. Waa ninkii lahaa waxa weeye Soomaaliya ciidan uma baahna. Waa ninkii lahaa ninkaan $100 aan ku shaqaynayna ha iska tago. Waa ninka magaranaysa maxaa ku dhaha qabyaalada iyo qashinka ka shaqaynaya ee maxaa ku dhaha ciidamada kooxaha qabyaaladiistayaasha ee ciyalweerada abuuray. Marka ninkaas nin qaran raba maaha, ninkaas nin ummad hogaamin kara maaha, ninkaas waa shaqaalo shisheeye. Hay-adihii maxaa ku dhahdaa uu u shaqaynayo samafalka ahaa weli wuxuu aaminsan yahay inuu hay-adihu u shaqaynayo. Iyaga ayaa awaamirta siinaya, iyaga ayaa maamulaya. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala dhagarta uu ummadda Soomaaliyeed u maleegayo Ilaahay ha ku celiyo. Waxaan leenahay hambalyo. Runtii 4 sano oo adag ayaa ummadda Soomaaliyeed iyo deriskaba hor yaalla. 4 sano oo aad iyo aad iyo aad iyo aad u adag ayaa dowladda deriska Etoobiya iyo maxaa ku dhahda dadka Soomaaliyeedba iyo maamul goboleedyadaba 4 sannadood oo adag oo aad iyo aad iyo aad u khadhaadh ayaa maxaa ku dhahda inoo bilaabatay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu shacabka Soomaaliyeed uu guuleeyo. Dhagarta Xasan Sheikh iyo kooxaha qowlaysatada ee la shaqaysta na Ilaahay subxana wa tacala dhagartooda ku celiyo. Hambalya baan leeyahay mar kale, hambalya baan leenahay shacabka Soomaaliyeed guud ahaan, kuwa maxaa ku dhahday Galmudug, kuwa waxa weye Koonfur Galbeed, kuwa waxa weye maxaa ku dhahday gobolka Gedo, kuwa maxaa ku dhahday Puntland. Waxaan leeyahay hal la badbaadiyo dalka. Dalka in la badbaadiyo waaynu dhammaanteenba dalkeenna aynu wada badbaadsano weeye. Waxaa maxaa ku dhahday danteennu ay ku jirto. Ilaahay subxana wa tacaala ha inoo badbaadiyo, hana ina garansiiyo. Aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiinba. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.